Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah. Qaala almualifu raximah llah: ma xaqiiqat ljamci? Mualifku wuxuu inoo soo sheegay nusuustu ama axaadiistu inay u qaybsanto xagga camalka, inay u qaybsanto iyo ku camalfalka marka laga eego muxkam iyo hayru muxkam, ama muxkam iyo mucaarad. Muxkamna waxaa la yidhaha buu inagu yidhi maa salima min almucaaradati, waxaad ku dartaa min almucaaradati bimilihi, maa salima min almucaaradati bimilihi, sida asalkaba ku taala. Wuxuu markaa sheegay inay muxkam iyo mucaarad u qaybsanto. Waxayna nidhi muxkamku waa alaslu, soo maha? Nusuusta sharcigu inay muxkam tahay waa sida asalka ah, waa sida maxay asalka ah. Ma daliil? Ma daliil? Laa yaatiihi albaailu min bayni yaday walaa min khalfi. Haye, aayad ka cad. Inaa lahu laxaafiduun. Haha, huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna um lkitaab. Huna eesh? Um lkitaab. Walihada maxaynu ka soo naqlinay Ibnu Xazm raximah llah: alaslu fi nusuusi sharci alixkaamu wa cadamu naskhi, alixkaamu wa cadamu naskhi. Ayib, sheekhu markaa wuxuu inoo sheegay muxkam iyo mucaarad inay u qaybsanto. Waxaanu inagu yihi mucaaradku waa xadiiska uu ka hor yimi xadiis lamidii ama lagu caariday xadiis lamida. Halkaa waxaynu ka fahnay haddii xadiis ka hooseeya lagu caariday oo fi sixati ka hooseeya, oo maalan daciifa, midna daciif iyo midna saxiixay, inaanay mucaarad ahayn. Waay, sheekhu wuxuu inoo sheegay mucaaradka xadiiska lagu caariday miligii inuu saddex xaalo leeyahay: imaa inaynu jamcin karayno oo markaa waa la jamcinaya, wa imaa inaynu jamcin kari weyno oo markaa waxaa la eegayaa inay kala dambeeyaan oo midkood baa mid nasakhayo haddii taarikhdii la garanayo, wa imaa in naskhigiina suurtogeli waayo, waa la kala rajaxayaa haddii qariino rajaxda loo helo. Intaaba haddii la waayo waa laga tawaqufaya. Sheekhu markaa wuxuu inagu yihi jamcigu waa maxay? Jamcigu waa maxay? Ataaliifu huwa isagu waxa wey ataaliifu in laysu geeyo bayna madluuley annasayni, labada nas almutacaaridayni ee iska hor yimi madluulkoodii in laysu geeyo, wixii ay tusinayeen in laysu geeyo, biduuni tacasufinna laysugu geeyo, biduuni tacasufin qardajeex la'aanti, ay biduuni takalluf. Tacasuf waa qardajeex. Ha, qofku inuu wax isku kalifo oo uu almaylu can ilxaqi, waxaan xadiisku aanu ixtimaali karaynin, waxaana xadiisku ixtimaali karaynin ama labada xadiis la jamcinayaa ay diidayaan in lagu jamciyo wey. Waadix? In lagu jamciyo wey, jamci takaluf ku jiro. Miaal waynuu keeni doonaa, miaal waynuu keeni doonaa. Waynu sheegnay nusuus la jamciyey, ahlulcilmigu jamciyeen, waynu sheegnay, amhiladoodiina waa sheegnay. Wujuuhuljamcina waa fara badan tahay. Waxaa ka mida baynu nidhi in midna caamiyey midna khaasiyey oo laysku khasiso, midna mutlaq yahay midna muqayid yahay oo laysku qaydo, in laba xaalo oo kala duwan lagu xambaaro, in midkii karaahiye lagu xambaaro, midna yani maalan haddii laba amar ay soo arooraan, laba xadiis oo labaduba amar tilmaamaya, xadiis amar tilmaamaya cafan hadduu soo arooro oo xadiiskaasi wuxuu amrayay xadiis kale oo waajibnimadii ka baajiya uu soo arooro, dee waxaa lagu xambaaraya mustaxab. Ma aragtaa? Mustaxab. Wahaakada wujuuh ljamci way fara badan tahay, wujuuh ljamci way fara badan tahay. Nacam, in midkoodba xaalad mucayana lagu qaada, dee waanaynu sheegnay in wujuuhuljamci ahlulcilmigu ay tiro badan ku sheegeen, ay tiro badan ku sheegeen. Waay, nusuusta ahlulcilmiga qaarkood axaadiista ee caamkii khaaska ah ee laysku khasisay maalan, waxaa ka mid ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis culimadu xadiisa isku haystaan, laakiin yani calaa fardi inuu xadiiskaasi qawi yahay markaaynu eegno ayay xadiiskaa kale iska hor imanayaan. Maalan xadiiskaasi waxa weeye xadiiska Cabdillahi bni Cukaym uu wariyey, Ee uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: laa tantaficuu min almaytati biiihaabin walaa Casab. Meydka, neefka meydka ah ee bahiimatul ancaamkii la cuni jiray ka mid ah, ha kaga intifaacina harag iyo laftoonna iyo seetoonna. Ya marka nebigu ui laa tantaficuu biihaabin walaa Casab. Culimada qaarkood waxay riwaayada waxa xadiiska ku soo aroortay, riwaayada xadiiska waxaa ku soo aroortay in nebigu uu sidaa yidhi qabla mowtihi bishahrayn ama bishahrin, mowtkiisa markii ay bili ka hadhay, yani waxa weeyaan inuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu sidaa yidhi, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maxay, uu sidaa yidhi ayaa ku soo aroortay. Yani inuu hadal yani waqt dambeeyey ah ayay tilmaamaysa. Xadiiskaasi wuxuu ka hor yimi axaadiis saxiixa. Dabcan xadiiskaasi saxiixa kuma sugna, khaarija saxiix buu ku sugan yahay. Axaadiis saxiixeynka ku sugan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: idaa dubiqa lihaabu faqad tahur. Haddii iihaabka, nebigu markuu yihi iihaabka iyo haragga haddii la daahiriyo oo la madgiyo, haragga haddii la madgiyo, faqad tahura, waa Daahir. Dibaaqu juluudi lmaytati tahuuruhaa buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Maytada juluuddeeda, bahiimatul ancaamka juluuddeeda tahuurkeedu waxa weeyaan in la magdiyo oo haragga iyo maaragtay, waxaan jeedaa shacarka ama timaha iyo waxa lamidkaa laga tirtiro oo laga zuuliyo. Xadiiska horena muxuu sheegayaa? Laa tantaficuu biiihaabin, ha ku intifaacina iihaab iyo harag mayta haraggeed, mayta haraggeed ha ku intifaacina. Haraggaasi looma kala qaadin inuu yahay mid la magdiyey iyo inuu yahay midaan la magdin. Ha marka culimada labada xadiis markii ay jamcinayeen wujuuh badan baa lagu jamciyey. Wujuuhda lagu jamciyey waxaa ka mid ah, wujuuhda labada xadiis laysku waafajiyey waxaa ka mid ah in la yidhi dee waa laysku khasisaya, waayo xadiiska Cabdillahi bni Cukaym calaa fardi inuu xadiis qawiya yahay waxa weeyaan ama xasana uu yahay, waxa uu tilmaamayaa caam wuxuu ku yahay meyte iyo haabkeed inaan waxba lagaga intifaacin. Axaadiista kalena waxay sheegaysaa iihaabka haddii la dabqi lagu sameeyo in lagu intifaaci karo, soo ma? Idan waxaa la leeyahay laa tantaficuu biiihaabin walaa Casab, waxaa lagu qaadayaa ama laga soo reebaya. Eeg, laa tantaficuu min almaytati biihaabin waa nakiratun jaa'at fi siyaaqi eesh, fi siyaaqi nafyi aw nahy, fi siyaaqi nahy. Marka cumuum bay faa'idaynaysaa. Cumuumka waxaa laga reebayaa iihaabkii la dabqiyey ayaa laga reebaya. Marka waa maxay? Caamkii waa la khasisay, soo ma? Waay, xadiiska waynu usoo noqon doonaa, mar kaleynu miaal kale ugu baahan doonaa. Culimadu waxay sheegeen jamcintaasi inay tacasuf ka madhnaato. Tacasuf waa maxay? Tacasuf waxa weeye jamcin baciida oo takaluf ka muuqdo, ta'wiil baciida, ta'wiil baciida ama jamcun fiihi ta'wiilun baciid wa takaluf wa maylun can ilxaq. Waa jamcin qardajeexa oo xadiiska daahirkiisu diidayo. Amilada culimadu sheegeen waxaa ka mid a tacasufka. Amilada culimadu sheegeen, nebigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil. Gabadh kasta oo la guuriyo iyadoonu weligeedu guurinin oo aanu bixin, nikaaxeedu waa baatil buu nebigu, wax kama jiraan. Xadiiskaasi waxaa soo gelaya gabadhii yani waxa weeyaan bikrada ahayd iyo tii ayibka ahaydba, soo ma? Iyo tii ayibka ahayd. Waay, xadiis kalaa soo arooray oo sheegaya alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Gabadha carmalka ah ee guur hore soo marta iyadaa nafteeda uga mudan weligeeda. Xadiiskaasi ma sheegayo inay iyadu isguurinayso, laakiin wuxuu sheegayaa inaan la qasbi karaynin oo iyadoo ay khiyaar ka leedahay. Ma aragtaad? Waay, labadaa xadiis bay culimada qaarkood dooneen inay jamciyaan.
Waayo xadiiska hore wuxuu sheegayaa ama ha ahaato carmal ama ha ahaato gabadh bikrada, kii ay doontaba ha ahaatee, shabad ha ahaatee, inaan nikaaxeedu haddii cidaan weligeed ahayn ay guuriso uu baatil yahay, soo maha? Alayimu axaqu binafsiha min waliyiha waalbikru tusta'dan wa idnuhaa sumaatuha. Xadiiskaasi labada xadiis markii la jamciyey, culamada qaar baa waxay dhaheen ayumaa imra'atin waxaa lagu xambaarayaa addoontaa looga jeeda, alayimu axaqu binafsihana waxaa lagu xambaaraya maxay? Gabadhii xor tahayd. Ayuma imra'atinna maxaa lagu xambaarayaa? Addoonti. Ayib, ayuma imra'atin lafdiga ahi ma lafdi caama oo cid walba soo gelaysaa, mise waa lafdi lagu khasisi karo addoon qura? Waa lafdi caam. Marka culimadu waxay hada ta'wiilun baciid fiihi tacasuf bay yidhaha culimadu, wa fiihi ashyaa kaiira. Maa huwa nasku? Naskigu waa maxay buu yihi sheekhu. Maa huwa nasku? Naskigu waa maxay? Ila waynagii nidhi jamcin baa marka hore la qaadanaya. Culimadu waxay dhaheen waljamcu waajibun mataa maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigaa waajiba marka hore. Hadday labadii nasa iska hor yimi ee mukhtalifulxadiiska la jamcin kari waayo, waxaa la eegayaa inay kala dambeeyeen, markaasaa midkood mid lagu nasakhayaa buu kuri sheekhu, oo kii dambaa naasikh noqonaya, ka horena muxuu noqonayaa? Mansuukh. Markaasuu sheekhu wuxu uhi maa huwa naskhu? Waa maxay? Waa rafcu xukmin sharciyin. Rafcu xukmin waa xukun in la qaado, xukunka oo haabi sharciyin sharciya. Macnaheedu waxa weeye rafcu xukmin haabitin bidaliilin sharciyin ama habata bidaliilin sharciyin, xukun ku sugnaaday daliil sharciya in la qaado weeye, bidaliilin sharciyin, daliil sharciyana in lagu qaado weeye, daliilka sharcigo mutaakhirin canhu ka dambeeyey. Ma aragta hadda naski kaasaa la yidhaha. Naski waxa weeye in laba xukun oo midkood horeeyey, xukun ku sugnaaday daliil sharciya oo ama kitaabka ku sugnaaday ama sunnada nebiga saxiixadaa ku sugnaaday, mutawaatir iyo aaxaadkay doontaba ha noqotee ku sugnaaday, in la rafciyo, la qaado oo la bedelo, laguna bedelo xukun kale oo daliil sharciyahoo yimi oo ku tusinaya in la bedelay. Nacam, kaasaa naskhi la yidhaha. Muxuu ku yuri sheekhu? Shardi waxa ah naasikha wax nasakhaya wax lagu rafcinaya inuu noqdo mutaakhir can ilawal, soo maha? Kii hore waa inuu ka dambeeyo, mutaakhirin canhu ka dambeeyo. Idan haddii la kala garan waayo inay koodii dambeeyey, miyay naskhi noqonaysa? Sheekhu wuxuu yihi maa huwa anaasikhu wamaa huwa almansuukhu. Annaas isagaa sheegi doonaa amhila, waxaynu ku sheegi doonaa halkan meel dhow. Sheekhu wuxuu yihi maa huwa anaasikhu wamaa huwa almansuukhu. Annaasikhu, naasikhu waxa weeye huwa anasu almutaakhir, waa naskii dambeeyey, ama aayad ha noqdo ama xadiis ha noqdo, alladii naskaasoo culima la ogaaday annahu isagu raaficun inuu yahay mid qaadaya lilxukmi thaabiti, xukunkii ku sugnaaday, bidaliilin daliilo mutaqadimin horreeyo, isaga ka horreeyey. Walmansuukhu ka la nasakhayna huwa dalika nasu lmutaqadimu, waa naskaa hore, alladii kaasoo nusikha la nasakhay oo la suuliyey, maa ahbatahu wixii xukunkii uu sugayaa la suuliyey, binasi lmutaakhiri baa lagu suuliyey naska dambeeyey. Soo saama? Nacam. Idan meeshii maxaa ka soo baxay? Naasikh iyo mansuukh. Macrifatu naasikh walmansuukh waa cilmi in la barto nusuusta keedii la nasakhay iyo keedii mansuukhaa in la barto, keeda la nasakhay iyo keeda naasikha in la kala barto, ama qur'aan ha noqoto ama sunnadii nebiga sal alla alay slam ha noqote, waa min ajali culuumi ashariica, culuumta shariicada kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahy. Oo inaad naasikhu lxadiisi wa mansuukhihi barato iyo inaad barato mukhtalifu lxadiiska iyo awjuhda loo jamciyo waxay ka mid tahay min ahami abwaabi alcilmi wa ajaliha ayay ka mid tahay. Walihaada culimadu waxay sheegeen inaanay u bannaanayn qof aan garanaynin inuu shareecada inuu ka fatwado. Waa inagii soo marnay atharu Cali alladii akhrajahu laa'imatu biisnaadin saxiix. Cali inuu yimi nin qusaasta ka mida, kuwa sheekeeya ka mid ah, oo waxa weeyaan dee dad la hadlaaya, dabeedna uu ku yidhi markuu arkay inuu dee hadal jeedinayo, diin ka hadlayo, ayuu ku yihi: naasikhu xadiisi, xadiiska kiisa naasikha iyo mansuukha ma kala taqaana? Markaasuu ku yihi maya. Markaasuu muxuu ku yidhi? Ahlagta, halagta wa ahlagta, adna waad halaagsantay, dadkana Waad halaagtay, lanna waxaan saxayn baad fatwan, waxaan saxayn baad ictiqaadi, waxaan saxayn baad dadka u sheegi. Waa innagaas waa kuwa aimadu yidhi sida Zuhri oo kale: acya alfuqahaaa macrifatu cilmi naasikhi xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama min mansuukhi. Fuqaha waxaa daaliyey ay ku feedho baxeen yaa inay kala gartaan xadiiska nebiga kiisa mansuukha ah iyo kiisa naasikha ah. Waxaanaynu idhaha alaslu fi nusuusi waa maxay? Waa annaskhu walixkaamu. Cafwan, cafwan, cafwan. Alaslu fi nusuusi waxa weeyaan cadamu naskhi weeye, alixkaamu wa cadamu naskhi, sida aimadu sheegeen. Asal nusuusta waxaa inay muxkam tahay, waxaa asala inaanay mansuukhayn. Marka in labada naasikh alxadiisi wa mansuukhi qofku uu barto jalaaladaasay leedahay. A'imo waaweyn oo aimada islaamka ka mid ah oo waxa weeyaan yani ku ahaa culamaa maaragtay muxaqiqiin fi hadihi alabwaabna waa jiraan. Waay waata Ibnu Khuseyme laga sheegay: garan maayo laba nas oo laba xadiis oo nebiga ka sugan labaduba oo iska hor imanaya fi xaqiiqati alamri. Marka qofka laba nas oo noocaasa haya ha yimaado, anaa isu waafajinaya. Aimadii yani cilmigan mukhtalif alxadiiska iyo naasikh alxadiis wa mansuukhi ku ahayd ajilada waxaa ka mid ah Imaam Shaafici raximah llah. Sheekhu wuxuu yidhi: bima yucrafu, maxaa lagu garanayaa? Maxaa la garanaya? Bima yucrafu eesh? Annaskh. Naskhiga maxaa lagu garanaya? Yucrafu nasku, naskhiga waxaa lagu garanayaa biaxadi halaathati ashyaaa, saddex shay midkood ayaa lagu garanaya. Alawalu, ka hore waxa weeye tansiisu shaarici calayhi, inuu shaaricu caddeeyo oo nasgareeyo. Tansiisu shaarici calayhi. Shaaricana halkan waxaa looga jeedaa Ilaahay caza wajalla iyo rasuulkeenna sala allahu alay wasalam. In aayad qur'aana oo aayaddaa tilmaanta inay waxa weeyaan xukunkeedii la bedelay ay timaado, sida Ilaahay muxuu yidhi: alaana khafafa allahu cankum ha wa calima ana fiikum dacfan fain yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu kam? 200. Markii horena maxay ahayd? Yaglibu laba. Markii hore xukunkii aayaddaas aayadda ka horeysa lagu sheegay ayaa Ilaahay jala wacalaa uu nasakhay. Markaasuu le: alaana khafafa allahu cankum wa calima ana fiikum dacfan. Maxay ahayd aayadda ka horeysa? In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200 wain yakun minkum yaglibu min aladiina kafaruu. Waay, xukunka markaa aayaddaas Allah uu ku sheegay jala wacalaa oo ah nin waliba inuu imse nin iska celiyo, 10 nin, waa la nasakhay. Markaasuu Ilahay wuxuu nin walba iska celiyey mise nin? Laba nin. Marka tansiisu shariic caleyh. Ima kadalika rasuulkeena muxu uhi sal allahu alayh wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Marka naskii la shaygii la nasakhay iyo kii nasakhayba waxay kusoo wada arooreen maxay? Naska laftiisa. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alakhira. Kadalika xadiiska riwaayaadkiisa qayb ka mid waxaa kusoo arooray, axaadiis kalena kusoo arooray: kuntu nahaytukum can an tadakhiruu min shaya min aladaaxi fadakhiruuha, oo kama qaala sal lla ly slam. Waxaan idiin diiday inaad kaydsataan adaaxida wax ka mid ah, inaad kaydsataan hadyigii aa xajka ku gowracdeen ee kaydsada bu nebigu sal allahu alay wasalam, wax ka cuna oo waxa weeyaan kaydsada. Hada tansiis min ashaaric, soo ma? Ayib, ta labaad waxa wey ikhbaaru saxaabiyi bidalika, inuu saxaabigu arrintaa sheego oo saxaabigii uu sheego inuu shaygani nasakhay ama naskani uu nasakhay nas hore ama xukun hore. Jaabir bn Cabdillahi muxuu yihi: kaana aakhiru amrayni min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Waxaa jirta nusuus ku soo aroortay in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka weysaysan jiray hilibka marka la kariyo ama wixii dabtaabtay markuu cunay inuu ka weysan jiray.
Waxa uu Jaabir bin Cabdillaahi leeyahay waxa ay aakhiru lamrayni min umuuri rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam ay ahayd tarku lwuduu'i mima masat innaar, inaan laga weysaysanin wixii la kariyey ee dabtaabtay. Idan muxuu sheegay in hada aakhir alamrayn ahaa, waay in hada ahaa maxay aakhiru lamrayn. Waxa kale oo uu maaragtay ka soo aroortay axaadiis baa ku soo aroortay in qofku marka ay janaasa soo marto uu istaago, soo ma? Axaadiis kalaa soo aroortay oo sheegaysa inaan la istaagaynin. Cali bn Abi Taalib wuxuu ihi: qaama anabiyu sala allahu alayhi wasalama uma qacad. Rasuulku sala allahu alayh wasalam awalu lamri markii janaasa soo marto waa kici jir, laakiin aakhiru amri muxuu ahaa? In markii janaasa soo marto uu iska fadhiyo aanu kicin. Fahada ikhbaar min asaxaabi, soo ma? Saxaabaduna de hum aladiina shahaduu tanziil. Waay, qadiyadda saddexaad waxa wey macrifatu taariikh, in taariikhda lagu garanayo, in taariikhda lagu garanayo labada nas koodii dambeeyey in la garanayo, in la garanayo. Nacam. Cala sabiili mithaal haddaynu tusaale sheegno, waxaa soo aroortay axaadiis saxiixa nebiga kaga soo aroortay inuu rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam yidhi: afdar alxaajimu walmaxjuum, afdar alxaajim walmaxjuum. Axaadiis badan baana baabka ku soo aroortay. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa in qofka sooman ee istoobaa uu maxay, uu kii istoobay iyo ka wax toobayba afuray. Kadalika waxaa soo aroortay axaadiis saxiixa ku taalla oo masaladaas ka soo horjeeda min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas, oo wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: ixtajama anabiyu sala allahu alayh wasalam wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'im. Nebigu wuxuu istoobay isagoo muxrima, isagoo soomanna wuu istoobay. Marka nebigu inuu nusuusta sheegaysa aftar alxajim walmaxjuum waxay sheegaysaa in soonkii ciddii xijaamo samaysaa ka la toobay iyo ka wax toobayba inuu soonkoodu jabayo ayay sheegaysaa. Naska Cabdillahi bni Cabbaas laga soo wariyey, xadiiska kale laga soo wariyeyna wuxuu sheegayaa inuu nebigu istoobay isaga oo sooman, soonkiisina aanu jabin. Ha, culimadu waxay idhahdeen labadaa nas way isnasakhayaan. Awjuhda ahlulcilmigu ay ku jamciyeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen midkood ayaa mid nasakhaya, oo xadiiska sheegaya inuu nebigu istoobay isagoo muxrima Cabdillahi bnu Cabbaas baa wariyey. Cabdillahi bnu Cabbaas nebiga wuxuu la xajiyey xajatulwadaac. Xadiiska afdar alxaajimu walmaxjuumuna Shadaad ibnu Aws ayaa wariyey. Shadaadna nebiga wuxuu la xajiyey fatxu Maka. Fatxu Maka iyo xajatulwadaac keebaa dambeeyey? Nacam, xajatulwadaac baa dambeysay, xajatulwadaac baa dambeysay. Walihada culimadu waxay afdar alxaajimu walmaxjuum, culimada qayb ka mid waxay ku tegeen inay mansuukh tahay bidilaalati hada taarikh. Jamcinta labada xadiis la jamcinayana awjuh kale ayaa ku sugan, laakiin mithaal bayn ka wadnaa. Sheekh wuxu uhi: maa huwa tarjiixu, waa maxay? Deedna wuxu uhi sheekhu: atarjiixu tarjiixu taqdiimu axad nasayn almutacaaridayn, labadii nas ee iska hor yimi in la hormari midkood la hormariyo, cala alaakhari ka hore laga hormariyo, liamrin arrin, liamrin ay lisababin sabab looga hormariyo, imtaaza bihi uu la dheer yahay oo lam yuujad fi laakhari ka kale aan laga helin, ka kowni raawi axadihima saaxiba alwaaqicati. Ka kowni raawi axadihima waa sida maalan inuu yahay raawiga labada xadiis midkood warinaya saaxiibalwaaqicati, waaqicada ay labada xadiis ka hadlayaan qofkii uu saaxiibka ahaa, oo fa yuqadamu calaa kayrihi, qofka aan waaqicada isagu u saaxiib ahayn ee waaqicada ka warramayey dee waa laga hormarinaya, soo ma? Nin baa la yihi hebelo xidiye qubood maaragto suuri adeer anay igu dul qubteen, lafteeda igu dul daateen buuri. Marka ninka kule anaa saaxibulwaaqic ahaa iyo nin kale hebel baa sidaa iyo saasi ku dhacday, khabarkoodu markuu iska hor yimaado yaa la rajaxayaa? Khabaru saaxib alwaaqica. Fa yuqadamu calaa kayrihi aw muhbitan, ama midkood waxbuu sugayaa oo fa yuqadamu waxaa laga hormarinaya cala naafi, ninka wax diidaya. Culimadu waxay dhahaan ka qaacid ahaan almuhbitu muqadamun ama almuhbitu muqadamun cala annaafi. Qofka wax anfin wax sugaya warkiisa ayaa laga horraysiinaya qofka waxaa anfinaya. Aw macruufan, ama inuu macruuf yahay raawigaasi, walaakharu midkood inuu macruuf yahay, walaakharu ka kalena shaadan shaadiyey, oo fa yuqadamu calayhi iyo wagayru dalika wixii la mid.
Tarjiix waxaa la idhaha labadii nas iska hor yimi midkood in ka kale laga hormariyo sabab keensatay awgeed, sabab keensatay awgeed oo waxa weeyaan in laga hormariyo. Oo maalan haddaynu tusaale sheegno, waxaa soo aroortay axaadiis sheegaysa rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam Maymuune inuu guursaday isagoo muxrima. Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yihi, wuxuu sheegay ana nabiya sal tazawajaha wahuwa muxrim, inuu Maymuuno guursaday isagoo muxrima, isagoo maxay ah? Muxrim. Markaasaa waxay axaadiiskaa ka hor yimi axaadiis sheegaysa inuu nebigu guursaday Maymuuna isagoo xalaal ah. Qofka muxrimkaana rasuulku dee wuu diiday inuu wax guuriye waxna guursada, sooma? Ayib, waxay tihi Maymuuna: tazawajani nabiyu sala allahu alay wasalam wa naxnu xalaalaan. Nebigu wuxuu guursaday annagoo labadeeduba xalaal ah ayuu ii guursaday. Hiya saaxibatu lqisa wa saaxibu daari adraa bidaarihi. Daad nin tidhahay walo gurigaaga ma ya waxa waxaasaa ku jira oo nin xaggaad ka ogaatay ya. Ayib, kadalika waxaa taa ayidaya Abi Raafic, saxaabiga la yidhaahdo. Culimmadu waxay sheegeen inuu ahaa, culimada qaar baa xadiiskiisa Xasan ka dhigay. Tazawaja nabiyu, wuxuu yidhi Abi Raafic, tazawaja nabiyu sal sl Maymuunata wahuwa xalaal. Nebigu Maymuune wuxuu guursaday isagoo xalaala. Wa kuntu safiira baynahuma, anaana labadooda udhexeeyey, anaana labadooda udhexeeyey. Wa Cabdullahi bni Cabaas min sikaari saxaaba, soo ma ha? Marka hada waa wajhun, waa sababu min asbaabi tarjiix. Ayib, waxaa ka mid a buu sheekhu yiri inuu labada nas midkood yani wax anfinaayo, midkoodna wixii uu anfiyey uu sugaayo. Miaal baynu u sheegaynaa taana. Misaalkaasi waxa weeye rasuulkeenu inuu markuu yowma fatxi Maka Maka furtay, makuu galay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Maka ayuu galay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu galo, Kacbadii nebigu tegey, Kacbada gudaheeduu galay rasuulku sal alla alay slam. Kacbada saxaabadiisa qaar baa la gashay. Kacbada, cafwan, Kacbada markuu nebigu galay waxaa laysku qabtay rasuulku Kacbada gudaheeda muxuu ka sameeyey ayaa la isku qabtay. Bilaal radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: jacala camuudan can yasaarihi, Camuud yasaarkiisu ka dhigay, wa camuudayni can yamiinihi, camuud laba camuudna midigtay ka xigeen, wa alaaata acmidatin waraa'ahu, saddex Camuud ama saddex tiirna waa ka dambeeyey. Bal hadda raggaa u fiirso, imise tiir baa nebiga ka dambeeyey, imisaa midigta ka xigay, imisaa bidixda ka xigay, xifdiyeen. Shuuf, niman wax walba dhuganayay ahaayeen. Wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmida, guriga Kacbadana maalintaa lix tiir baaba hayeyba. Lixdii tiirna warkooda wuu sheegay, sooma? Saddex nebiga ka dambeeyey, laba midig ka xigay, midig ka xigay iyo labo bidix ka xigay, iyo mid, cafwan, bidix ka xigay. Nebigu wuxuu yidhi markaa: uma sallaa, laba ragcadood buu tukaday. Bilaal muxuu inoo sheegay? Bilaal nebigu calayhi salaatu wasalaam acmidadii halkay ka xigtay iyo salaad inuu tukaday. Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu isna wuxuu sheegay nebigu markuu Kacbada galay inuu laba ragcadood tukaday, inuu laba ragcadood uu tukaday fi xadiisin Xasan. Xadiisu Bilaal laba xadiis saxiixo waxa weeyaan saxiixinka ku sugan. Ayib, markaasaa labadaa xadiis waxaa ka hor yimi xadiisu Ibnu Cabaas. Wuxuu yihi nebigu guriguu galay, fakabara fii nawaaxihi, wuu takbiirtay markuu Kacbada gudaheeda galay, nawaaxideeda iyo zawaayadeedu ku takbiirtay. Uma kharaja, waa soo baxay, walam yusalli fiihi, kuma tukan. Bukhaari baa wariyey isna, walam yusalli fiihi. Maxay Cumar Khadaab iyo Bilaal maxay sugeen? Inuu nebigu gudaha Kacbada ku tukaday, soo ma? Cabdillahi bnu Cabaasna muxuu leeyahay? Rasuulku sal allahu alay wasalam waa uu galay, waanu ku takbiirtay gudaheeda iyo zawaayaadkeeda, manuu ku tukan. Dee nebigu Kacbada gudaheeda wuu ku tukaday iyo kumuu tukan waa mutacaaridaan, soo ma? Culimadu waxay idhaahdeen almuthbitu muqadamun cala annaafi. Qolada wax sugaysa cindahum khabar zaa'id, soo ma? Weliba waxaad ku dartaa Bilaal wuxuu yihi bawaabuhu baana albaabkan taagnaayoo dadkan celinayaanu. Siduu u sifeeyey ka muuqata, siduu u sifeeyey ayay ka muuqata. Marka waa la kala rajaxay. Ama labada xadiis midkood baa wuxuu maalan yahay xadri buu tilmaamaya, midna ibaaxuu tilmaamaya, wahaakada wahaakada. Midkood waa macruuf, midkoodna waa shaad, fayuqadamu caleyh wagayru dalika oo wujuhu tarjiix ka mid a. Tawaqufku waa maxay? Maa macna tawaquf? Waa asukuutu in laga aamuso min almuctabari, waa asukuutu aamuskii ka yimi min almuctabari, qof tixgelin leh oo ahlulcilmiga ka mid ah, macnaatu mujtahid caalim ah, Sukuudka ka yimaada ee uu maxay ka aamuso? Can an yaxkuma bishayin, inuu shay xukumo, cala axadi nasayn almutacaaridayn, labadii nas ee mutacaaridaynka ahaa midkood inuu mid ka rajaxo ama wax ku xukumo, inuu ka aamuso weeye qof muctabara oo cilmiga cibro ku leh, qof cilmigiisu cibro leeyahay, cilmigana cibro ku leh oo caalim mujtahida ah ya xataa yatabayana alxaalu buu ka aamusaya labadaa nas inuu ka hadlo ee mutacaarideynka ilaa iyo xaaladu kala caddaato, weji jamac uu helo. Idan marka xaalatu tawaquf ay gaadho, culimadu waxay yidhahaan mid fahan, haddii xaalatu tawaquf ay gaadho, waynu khatimaynaa, hadday xaalatu tawaquf gaadho macnaheedu ma aha labada nas weji loo jamciyaba ma laha, ee way leeyihiin weji loo jamciyo oo asalku waxa weeyaan shareecadu inaanay iska hor iman, soo maha? Walow kaana min alaslu fi shariica waa cadamu tacaarud, walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu eesh fiihi ikhtilaafan kaiira. Saasa asala, yani waxaa asala inaan nusuusta iska hor iman. Haddaa tawaqufkani muxuu yahay? Tawaqufku waxa weeye caalimkan baa wuxuu garan waaye oo isaga cilmigiisii gaari waaye labada nas sida loo jamcinayo. Waadix ya ikhwa? Lakin waxaa laga yaba intuu caalim kala yimaado inay u baxdo. Walihaada caalimka la yidhaha Ibnu Xazm raximah llah kitaabkiisa Xajat lwadaac wuxuu yidhi dhammaan waxyaabihii masaa'ilkii ahlulcilmigu isku qabteen ee nebiga xajkiisa iyo sifada xajkiisa ku saabsanayd ee nusuusta ku soo aroortay iska hor timi, dhammaanteed kitaabkaygaa waan ku jamciyey oo weji wujuuhuljamciyaan u helay. Ma aragta hadda? Ilaa hal mas'ale mooyaane. Halkaa mas'alena waa mas'alada ah rasuulku maalintii markuu yowmu naxri xagguu duhur ku tukaday, ma minuu ku tukaday mise makuu ku tukaday? Laba adilo iskhilaafsan baa ku soo aroortay oo qawiya, hadda ma aragta, oo saxiixo ah oo haabito ah ayaa ku soo aroortay. Anigu labada masaladaa waan jamcin kari waaye, labadaa waan jamcin kari waaye buuri. Caalim muslimiinta ka mida hadduu Alla kuu bixiyo masalada jamcinteeda kitaabkaygan ku dar buuri. Aragta hadda? Marka waxaa laga yaabaa laba nas inuu caalim jamcin kari waayo oo caalim kale Ilaahay u furo jamcinteeda. Waalcilmu fadlu wadarajaat yuutiihi allahu man yashaau min cibaadihi. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.